Inuu qolkuu deganaa uu ku geeriyooday, in waxa sifaha ama sababta uu geeriyooday ay tahay rasaas madaxa kaga dhacday. Taasi maaha haddaynu idhaahno rasaasa madaxa kaga dhacday inaan idhaahno waa la dilay. Ilaahay u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanya lagu dirayaa dhammaan guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Mujaahid Axmed Cabdi. Ilaahay godka ha u nuuro. Waxaa iminka aanu soo gaadhsiinay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Runtii waxa weeyaan wuxuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa mujaahidku, waxaana meydkiisa laga soo saaray goordhoweyto qolkii uu ka deganaa hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Runtii Soomaalidu way hadal badan tahay, way tuhun badan tahay. Ilaahay u naxariistay Gaariye wuxuu ku maamaahay Soomaalida, wuxuu ku sifeeyey aasi og. Waxa weeye Soomaalidu waana aasi og, waana aari og. Waxaan leeyahay aari og ha noqonina. Ilaahay u naxariisto marxuumka, ilaahay sii jeclaa ayaa oofsaday. Runtii habka uu ku dhintay waxa aan idinka xaqiijin karaa bulshada dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan qoyskiisa iyo inta igu xidhan ba, waxaan u xaqiijinayaa inuu marxuumku ku dhintay magaalada Hargeysa uu ku geeriyooday, inuu qolkuu deganaa uu ku geeriyooday, in waxa sifaha ama sababta uu geeriyooday ay tahay rasaas madaxa kaga dhacday. Taasi maaha haddaynu idhaahno rasaasa madaxa kaga dhacday inaan idhaahno waa la dilay. Ilaahay u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu mowt, naf kastaaba waxay dhadhaminaysaa mowdka. Shacabka iyo ehelka iyo qaraabada aniga igu xidhan waxaan u xaqiijinayaa marxuumku geeridiisu waxay sababtay xabad madaxa kaga dhacday. Laakiin intaa in wax ka badan ma sheegi karno, laakiin tafaasiil kama bixin karno, mana hayno wax faahfaahina. Laakiin anigu hal qodob baan idiin xaqiijinaya dhammaantiin, aana waxba igaga soo noqonayn, inuu u dhintay marxuumku uu ku geeriyooday xabad madaxa kaga dhacday. Xabaddaas iyo kiiskaas iyo siduu ku dhacayna baadhistiisa waxaa gacanta ku haya hay-adaha ammaanka. Waxaan codsanayaa in hay-adaha ammaanka aynu ka warsugno oo wararka suuqa iyo dhegagaalaha aan lagu go'aan qaadan. Mujaahid Axmed Cabdi nin qiimo badan buu ahaa, nin qarankan qaali ku ah buu ahaa, nin tolkii qaali ku ah buu ahaa, nin reerkiisa qaali ku ah buu ahaa, nin maanta ee loo buuqbuuqo maaha. Haddii ay dhacdadaasi ay la xidhiidho shirqool ama dil, waa la wada joogaa, waynu wada joogi doonaa oo waxa weeyaan waxba halkan ka odhan mayno.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.